War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa gebi ahaan xiriirka loogu jaray dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ay ka qaaday in ay hakiso wada shaqeyntii ay kala dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona ku eedeysay in dowladdu ay jebisay dastuurka dalka. Sidoo kalena Jubbaland ayaa waxa ay shuruud ku xirtay in haddii ay go'aankeeda ay ka laabanayso in aan la jebin dastuurka ku-meel gaarka ah dalka lana ixtiraamo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay caddaysay in ay hakisay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna ku nuuxnuuxsadeen in haddii dowladdu aysan u hoggaansamin in dastuurka wax lagu xalliyo, in tabashada dowladda iyo sidoo kale khilaafka maamulka Jubbaland halkiisa uu sii ahaan doono. Go'aankan ayaa waxa uu daba socdaa xiisad u dhexeysa maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, kaas oo soo ifbaxay 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii Jubbaland ay si cad ay ugu dhaqaaqday in doorasho ay si gaar ah ay u qabsan doonto, halka dowladda dhexena ay diiday doorashada Jubbaland ay sheegtay in ay qabsan doonto, maadaama dowlad goboleedka Jubbaland xalay ay ku dhawaaqeen guddi dhinaca doorashada ah, kaas uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashadaas aysan aqoonsan doonin. Waa maamulkii labaad oo xiriirka u jiro dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Waxaa horey dowladda xiriirka ugu jaray maamulka Puntland oo hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe maamulkiisa waxay si cad ay u sheegeen oo war-saxaafadeedkan ku cad in dowladda dhexe Soomaaliya ay hakiyeen wada shaqeyntii kala dhexeysay. Waa xiisad kale oo siyaasadeed oo ka soo ifbaxda maamulkaas iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Arrintan uma muuqata mid dowladda federaalka Soomaaliya ay xalli karto, maadaama Axmed Madoobe uu daneynayo in doorasho si gaara u qabsado, halka dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay dooneyso doorashada in dhexda lasoo dhigo. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu ku doodayaa doorashadiisa in loo madax banneeyo lana faragelin, halka dowladda Soomaaliyana ay daneyneyso in doorashadaas iyadu ay ku milanto, hogaamisana qaabka ay u dhacayso. Xiisadda cirka ayay isku sii shareertay, waxaana sii xumaaday khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya go'aano ay ku soo saartay ay ku diideyso Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland go'aankii xalay uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka maamulkaas, iyadoo dhowaan la filayo in Jubbaland ay ka qabsanto doorashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxayna dowladda Soomaaliya ay danaynaysa maalmihii lasoo dhaafay doorashadaas mid daafuran inay noqoto, halka Axmed Madoobe uu ku doodayo in doorashadiisu ay tahay mid daafuran. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.